Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cabdiqani Siciid Carab ayaa sheegay imaatinka gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta caalamka ee Gianni Infantino ee Soomaaliya uu u gudbiyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. 26-kii Febraayo 2016 ayaa Infantino loo doortay jegada hogaaminta xiriirka kubadda cagta caalamka, wuxuuna xilkaas kala wareegay Sepp Blatter oo isna maamulayay xiriirka kubadda cagta caalamka intii u dhexeysay 1998 ilaa 2015. Markii la doortay Gianni Infantino wuxuu safaro iyo booqasho kala duwan ku kala bixiyey wadamada qaar ee Afrika. Tusaale ahaan, wuxuu booqday South Sudan, Jabuuti, Ethiopia, Kenya. Mar kasta wuxuu ku mashquulsan yahay sidii loo horumarin lahaa kubadda cagta caalamka, gaar ahaan kubadda cagta Soomaaliya, iyo sidii wax looga bedeli lahaa, waxyaalo cusubna lagu soo kordhin lahaa ayuu gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta caalamka Gianni Infantino ku mashquulsan yahay. Iminka wuxuu qorsheynayaa sidii gacan buuxda loo siin lahaa kubadda cagta Soomaaliya, ayuu sheegay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab.
Infantino waa guddoomiyaha FIFA, wuxuuna mar kasta ku mashquulsan yahay sidii loo horumarin lahaa kubadda cagta, waxna looga bedeli lahaa. Sidoo kale waxyaabaha hadda Infantino uu diyaarinayo waxaa ka mid ah sida loo taageerayo wadamada Soomaaliya oo kaleeta oo dhibaatooyinku qabsadeen in loo sameeyo brograamyo u gaara. Fikirkaas fiicanna waa uga mahad celinaynaa.
Wuxuu dalka Gabon ku daawaday kulan ka tirsanaa koobka qaramada qaaradda Afrika 2017, waxaana kulankaas garsoore ka ahaa afar ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee kubadda cagta Soomaaliya, isagoo ammaanay khibradda iyo xirfadda garsoorayaasha dalkeena. Ciyaartaas waxay u dhexeysay dalalka Gabon iyo Sierra Leone, waxaana garsoore ka ahaa Xasan Aadan Xaaji Warowish oo ah gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir.
Dabcan ciyaartaas oo madaxda ugu sareyso ee FIFA iyo Africa ee kasoo qayb gashay, oo aniga ka ahay garsooraha, garsoore Calawada Xamza iyo Mahad iyo Bashiir Colaadna ay ahaayeen garsoorayaashii ila socday. Waxay Soomaaliya u ahayd muhiim, gaar ahaan garsoorka, sababtoo sidaa la socoto waqti badan garsoorka Soomaaliyeed waagi maalmihii lagu jiray burburka ama sanadihii lagu jiray burburka xoogaa dib u dhac ayaa ku yimid. Waxay ahayd marka tilaabta ugu sarreysay oo la qaado in ciyaaro noocaas ah, waxayna u horseeday xaqiiqdii in garsoorayaasha Soomaaliyeed ay gaaraan amba hamigooda oo sare u kaco. Waxaa jiro garsoorayaal meel fiican maanta maraayo, waxayna kasoo bilaabatay meeshaas ayay kasoo bilaabatay wixii kasii horeeyey in garsoorayaashii ay arkaan garsoorayaal meel fiican gaaray, sidaasna ay role model ugu noqoto ugu noqono in aan tusino waddadii ku gaari lahaayeen ama qof walba hamigiisa uu gaari karo.
15-kii Nofembar 2018, doorashadii toddobaad ee xiriirka kubadda cagta dalka oo ka dhacday Muqdisho, waxaa mar kale dib loo doortay Cabdiqani Siciid Carab oo horey u ahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, isagoona iminka sii hayn doono jagada xafiiska xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta inta laga gaarayo sanada 2022-ka. Gianni Infantino ayaa dhambaal hambalyo usoo diray Cabdiqani Siciid Carab oo mar kale dib loo doortay 4ta sane ee soo aadan. Mudane gudoomiye, ii ogolaaw inaan kuu soo diro hambalyo diiran oo ku aadan dib u doorashada laguu doortay inaad sii ahaato gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta 2018 ilaa 2022, ayuu dhambaalkiisa hambalyada ku yiri gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta caalamka Gianni Infantino. Fadlan sidoo kale iga gaarsii hambalyo saaxiibadaadii kale ee guddiga fulinta loo doortay. Waxaan adiga iyo xubnaha lagula doortay idin rajeynayaa nasiib wacan iyo inaad ku guulaysataan howlaha idin horyaala. Waxaan sugayaa wadashaqayntaadii wacneed iyo inaan dhowaan kula kulmo si aan shakhsiyan mar kale kugu hambaliyeeyo, ayuu gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta caalamka Gianni Infantino ku sheegay dhambaal hambalyo ku aadaneed uu usoo diray Cabdiqani Siciid Carab markii la doortay dhammaadkii bishii hore ee Nofembar. Hogaanka xiriirka kubadda cagta caalamka ee FIFA iyo kan dalkeena Soomaaliya waxaa ka dhexeeya calaaqaad wanaagsan, waxaana gudoomiye Cabdiqani uu sheegay in madaxda qaranka oo u gudbiyey imaatinka Soomaaliya Gianni Infantino, waxayna arrintan fursad weyn siinaysaa kobaca iyo horumarka kubadda cagta Soomaaliya.
Soomaaliya waxay kasoo kobatay ee kasoo baxaysaa burbur iyo dagaalo muddo badan raadiyey, isboortigii meesha ka baxay walow iska jiray muddo badan, maanta wadada meeshan soo gaarsiiyeen. Haddana in Soomaaliya ay markaan kubadda cagta ay la barbar noqonayso ee dalalka dariska iyo wadamada caalamka. Infantino hadduu Soomaaliya yimaado, waxay caddeynaysaa dabana in Soomaaliya isboortigeedu u horumaray, Soomaaliya nabadeeda soo hagaagayso.
In isboortigii Soomaaliya maanta oo maraya heer habeen la ciyaaro, taageerayaashii Soomaalida maanta ilaa yihiin garoon deeqa oo istaadiga Muqdisho oo hadda ciidamada AMISOM ay baneeyeen in loo dhiso. Marka Infantino hadduu imaado, wax badan ay ka bedeleysaa imageka isboortiga laga haysto Soomaaliya, maadaama madaxweynihii ugu sarreeyay ee kubadda cagta caalamka uu yahay Infantino. Madax meel ka sareyso la salaaxana mara. Dabcan madaxweynihii ugu sarreeyay kubadda cagta hadduu mar soo booqdo Soomaaliya, isboortigeedu arko, dabcan adduunyada asaa naga gadi kara.
Sida kala hore loo soo dhaweeyey gudoomiyaha xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika Axmed Axmed ayaa iminkana loo diyaar garoobayaa imaanshiyaha Gianni Infantino ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre waan u gudbiyey imaatinka gudoomiyaha xiriir kubadda cagta caalamka, keliya waxaan sugaynaa wakhtiga uu Soomaaliya kusoo wajahan yahay, ayuu sheegay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab.
Fariintiisa waa gaarsiinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa gaarsiinay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo wasiiraddeena Khadiija waa gaarsiinay. Waxayna naga sugayaan in uu guddoomiyaha FIFA uu soo bixiyo confirmation waqti uu imaanayo. Madaxda dalka o dhanna diyaar u tahay imaanshihiisa, sida uu guddoomiyihii CAF-ba muddadii la doortay hal bil kadib uu dalka u yimid uuna u qaabilayn madaxdii dalkao dhan ayaa kan FIFAna loo sugaya.
Dad badan ayaa u arka booqashada gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta caalamka ee FIFA Gianni Infantino inay tahay fursad kale oo ku aadan horumarinta kubadda cagta iyo guud ahaan geedi socodka wanaagsan ee sportska Soomaaliya.